Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sasan isa soo bambo fiirsadayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinkahaynaan wayba weyna. Taliyaha ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed ee wayba isu sheegay intii langlandiidi aan jarna warqada dambaarista hanga musharaxiinta ee. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar iyo la hadalay warbaahinta qaranka ee sheegay intii aan jarna lanlandiidi warqada dambilaanta ee musharaxiinta xildhibaanada ku mid ah. Taliya wayba u sheegay intii weliba lan bilowna warqada dambilaanta oo lanka talagalay musharaxiintu soo aan husintii weli diyaarinka jarta, isla markaasina si siman ku bilaabo doon gobolada dalka. Taliya Xijaar ayaa wayba saasoo kale hajeediyay intii la baara isla markaasina warqada dambilaanta iyo lakooyan ergada kumid noqdaasa doorashooyinka xildhibaanada golo shacabka. Sharlanku hadalay dhisowka jidka Jasiiriya wayba geeka la kagobday gudo beledka Muqdisho. Shirlanku hadalay dhisowka jidka Jasiira oo kumid ah jidadka muhiimka ee bulshada baahida badan iyo ka gaban iyo wayba la kagobday xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Shirka iyo wayba shir gudoomiyaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo wayba goobroog ku hayay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, danjiraha dowladda Turkiga ee fadhiya Soomaaliya, mas'uuliyiin kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wayba dadaalan ka jartay sidii la dhisi lahaa jidadka muhiimka ah ee isdareerowka bulshadii baabuurtiyo. Dagaal iyo duqeymo isla jaran iyo wayba ku dareera banaanka deegaanka Qaycada ee gobolka Mudug. Dagaalkun iyo wayba ku bilowday kureed markii ciidamada hooga dalka iyo daraawiishta Galmudug iyo weerar kala fiirsadeen goobo iyo ka dhuumaaleysadaan maleeshiyaadka naftiyo sii dareerahay tay Al-Shabaab iyo wayba horey lunkoo bursaday deegaano badan oo dhiyow barigii dhinaca koonfurta gobolka Mudug. Kiila howlgalka hogaamiyaasha la hadalay warbaahintii sheegay intii ujeedka intii la irabtira haan iyo ku hiran argagixisada, isla markaasina shacabka gobolka Mudug lagu dulqaada dhibaatada qawaarijiinta. Dagaalkun iyo wayba hadda dareeray iyoona ciidamada guulo hordheeya ku sheenan, isla markaasina haani hakuhere adowgu iyo lasii bursadahaya. Ciidamada hooga dalka iyo handaraawiishta Galmudug ee wadanba dadaalo hoogan oo kooxda Al-Shabaab iyo ku horeeyeen deegaanadii kugu sugan yihiin Galmudug. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba tababar ka saabsan nadaafadda beeyada iyo sii hayta bulshada qeybasha shilgadiisan. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada goon ahaan qeybta nadaafadda nagowka caafimaadka iyo wayba iyo wada maalintii afraad tababar caafimaad guud ahaan bulshada iyo hogaamiyaasha. Tababarkun iyo wayba marahaya qeybageen ka muhiimsanay sida bulshada lankuu tusan lahaa intii ay ilaalada nadaafadda guud ahaan waana iyo lahaadan ta qof ahaaneed tan ido isaasoo kale deegaan shaba. Tababarkun iyo wayba hirma doona maalinta Talaadada ee taariikhda ka beeganta 8 Agoosto ee 2021. Guulidii alfayunta dhinaca banaankuna siinka haynoon wayba ankuwiina. Ururka Taalibaan iyo wayba iyo weli gantaali oo kridahayana garoonka dalkaasi Afghanistan. Dagaalamayaal ku tirsan Taalibaan iyo wayba ilaa iyo saddex gantaal ku weerareen garoonka dayuurada ee beledka Kandahar ee koonfurta wadankaasi Afghanistan. Afhayeenkan hadal ee ururka sheegay intii ujeedka weerar show sayay sidii aan hakii lahaayeen duqeymada diyaaradeed ay qaadayeen militariga wadankaasi. Mascuud oo ee sarkaal ku tirsan garoonka Kandahar ayaa wayba xusay intii iyo dareerta dayaatir laga sameeyay meelo walyaabo gantaalka, isla markaasina dhawaan reedlan bilaabo doonan howlgalkii duulimaadyadii garoonka. Taalibaan iyo wayba muddo toddobaad ay weeraro kuwadaana daafo beledka Kandahar ayaa oona ujeedka kuwiin iyo sidii la wareegi lahaayeen galanka hayowka gobolkaasi. Weerarka Taalibaan iyo ka qaadeen garoonka diyaarado iyo wayba iyo ku dambeeyay kureed markii ka dhawaadeen magaalooyinka iyo saas Lashkar. Dagaalo hoggaanyo wayba iyo dhawaan ciidamada dowladda iyo aan Taalibaan iyo ka dhamareynana afaafka hore ee beledka Herteed. Guuladayaalkan sharafta leh bantaa gabgabeena warka telefishinka tahay kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hanas nagado fayla.